Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo ilaa iyo xalay xabsi guri ka dhiga musharaxiinta ugu cadcad garabka isbedel doonka. Doorashada madaxweynaha Jubbaland oo goordhow ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaramada Midoobay oo war xanaf leh ka soo saartay doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku fashilmay qodob ka mid ah qodobadii uu u tagay dalka Jabuuti. Qofkii ugu dambeeyey ee loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la ogaaday iyo xildhibaan Cosoble oo ka hadlay maqaamka caasimadda. Dagaal khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Puntland iyo shirqool la ogaaday. Maxkamadda sare ee Puntland oo markii saddexaad maanta dhegeysanaysa kiiska Caasha Ilyaas. Iyo Australia oo ku biirtay gaashaanbuurta Mareykanka ee marinka Hormuz. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa bandow laga dhigay ilaa iyo goortii ay ku dhawaaqeen maamulka in dhammaan xuduudaha la xiray, waxaana lagu soo waramayaa in qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka guryahooda la beegsaday, iyadoona ilaa iyo xalay oo saakana sidoo kale ay xanibaad saaran yihiin qaar ka mid musharaxiinta isbedel doonka ee doorashada Jubbaland guryo ay degan yihiin oo dhaqdhaqaaqi laga xanibay. Ciidamo la sheegay inay si toosa kaga amar qaataan musharax madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inay iskuweer ka qabteen laba guri oo ay kala degan yihiin musharaxiinta kale ah Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Mid ka mid a labadaas musharax ee guryahooda ay isku gadaameen ciidamada ayaa waxaa guriga ku dhex yaala howlka lagu talagalay in beri lagu qabto doorashada garabka isbedel doonka oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a xildhibaanada garabka isbedel doonka ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in labadaasi musharax guryahooda la duldhigay ciidamo badan, islamarkaasina lagu wargeliyey inaysan guryahooda kasoo bixi karin. 22-ka bisha oo maanta ku beegan ayaa waxaa lagu wadaa in dhinaca kale doorasho laba dhinac ah ay ka dhacda magaalada Kismaayo, waxaana lagu soo waramayaa in haatan magaalada Kismaayo ay ka socoto qabanqaabada doorashada uu ku tartamaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacado kooban ayaana ka dhiman waqtiga loogu talagalay inay dhacdo doorashada. Guud ahaan dhulka iyo hawadaba deegaanada maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqooda waa la xanimay marka laga hadlayo isku socodka, waxaana maalintii labaad aysan jirin wax diyaarada oo kusoo degtay magaalada Kismaayo iyo mid ka baxdayba. Wufuud heer caalamiya oo gaari lahaa Kismaayo ayaa u baaqday amar dhowaan maamulka uu soo saaro oo ku aadan in aan la soo geli karin deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina aan laga bixi karin. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ku guda jira, waxaana haatan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in sidaanba uu kugu guuleystay xilka madaxtinimada maamulka. Weli magaalada Kismaayo waxaa ka taagan hardan iyo khilaaf ku aadan qaabka lagu qanci doono doorashadan, iyadoona beesha caalamka dhankeeda walaacay ka muujinayso. Dhinaca kale, garabka kale ee iyaguna isbedel doonka ayaa doorashadoodu dhici doontaa, hase ahaatee musharaxiintii ugu waaweynaa ee abaabulaya ayaa lagu soo waramaya in guryahooda weli ay kor dhooban yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli doorashadii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa mar kale waxa uu khudbad u jeediyey golaha ammaanka isagoo kaga hadlaya xaaladda doorasho ee Jubbaland. James Swan ayaa ku celiyey inay boorinayaan hanaanka doorasho oo ah mid islamarkaasina la isku raacsan yahay oo ay doonayaan inay ka dhacdo Jubbaland. Waxa uu ka digay in haddii aan taas la helin lagu lolami karo natiijo doorasho oo xasilooni darro ka abuuri karto deegaanada Jubbaland. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka waxay dhammaan dhinacyada ku boorinayaan inay samaystaan isku tanaasul, iskuna raacaan hal wado oo sax ah, balse waxaa nasiib darro ayay sheegeen in waqtigan ay aada u gaaban tahay islamarkaasina taladana ay yar tahay, ayuu yiri James Swan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuuna warkaasi ka hor sheegay. James Swan ayaa ka digay in xasilooni darro ay ka dhacdo Jubbaland, iyadoo taas uu sheegay inay halis gelin karto maamulka, balse ay samaystaan buu yiri arrimo badan oo muhiim ah iyo tanaasul si doorashada 2020 wax kasta oo ay noqoto natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland waa in lagu qancaa. Waxaa naga codsiyaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay isxakameeyaan kuna reebtoonaadaan sharciga iyo kala dambeynta. Hadalkii James Swan ayaa u muuqda mid doonaya In haddii xataa ay dhacdo in dib loo doorto Axmed Madoobe, la filayo in xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay dhammaato oo wadahadal lagu xaliyo. Warar hoose uu helay Hage Media ayaa sheegaya in weli ay socoto qabanqaabada iyo magacaabistii ugu dambeysay ee duqii Muqdisho iyo sidoo kale xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bannaan, kadib markii bishii aanu soo dhaafnay uu dalka Qatar ku geeriyooday Allah u naxariistay duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, kaas oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa beelaha Mudulood ay cadaadis ku saarayaan inay soo magacaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Laakiin wararkii ugu dambeeyey aanu helno waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, galaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, ay isla qaateen in loo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo isaguna ah nin kasoo jeeda beelaha Mudulood, isagoona xilkaasi xaq u leh ama qaab ahaan maqaamka Muqdisho uu ku yeelan karo iyo nidaamkiisaba inuu qabto, maadaama ay isku hayb ahaayeen duqii Muqdisho ee geeriyooday Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ahna guddoomiyaha xisbiga Ilays uu mar kale ka hadlay arrinta la isku hayo ee maqaamka caasimadda. Cosoble wuxuu sheegay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hortaagan yihiin inay caasimaddu hesho matalaad siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay dhagaha ka fureysanayaan arrimaha maqaamka magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in shacabka ay isku soo bixi doonaan shirqool kasta oo dowladdu ay wadda ku aadan maqaamka Muqdishona ay ka dhiidhin doonaan, iyagoona doonaya in raaligelin laga siiyo islamarkaasina maamul loo dhiso oo ay la xisaabtamaan. Dadka gobolkan Banaadir degan waa dadka keliya ee maanta dowladda dhexe ay ku nooshahay canshuur ahaan, amni ahaanna dhibaata ayay wajahayaan. Waxaa loo baahan yahay guddoomiye gobol oo iyagu ay doortaan, maqaam caasimad inay helaan, ayuu yiri, si xuquuqda gobolada kale ee dalka ay ugu helaan. Xildhibaan Cosoble Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka uga ololeeyo maqaamka inay hesho magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiiba islamarkaasina aan marin sharciga saxda ee ay ugu talagashay maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay jiraan dad ka qayb qaata qarinta xubnahaasi oo isugu jira shakhsiyaad ka tirsan dowladda iyo qaar kale oo ehlo la ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaysan marnabo aqbali doonin inay guryahooda ku haystaan dadka aan diiwaan gashnayn islamarkaasina aan marin sharcigii loogu talagalay inay maraan. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dadkaasi oo qaab qabaa'il guryahooda ugu haysto saraakiil iyo xildhibaanana ay yihiin in aysan doonayn in loo baahan yahay in dadka kasoo baxa Shabaabka ay maraan sharciga, siduu hadalka uu dhigay. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo beegmaya xilli Shabaabkii ugu badnaa ay muddooyinkii ugu dambeeyay isku soo dhiibayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar qaatay 2 cisho ku tagay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona qodobadu kala hadlay ay qayb ka ahayd sidii uu kaga taageeri lahaa islamarkaasina Jabuuti ay hiil iyo hoobo ugu bixin lahayd ku guuleysiga kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan joogtada ahayn ee dalalka Afrika ay ku leeyihiin. Laakiin codeyn laga dhex sameeyey Midowga Afrika ayay Jabuuti ku hartay, waxaana kursigaasi si cad ugu guuleystay dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa taasi waxa ay ahayd qodobka labaad ee u tagay dalka Jabuuti, iyadoo qodob kale uu ahaa howlgalka AMISOM iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa Jabuuti iyo Soomaaliya. Guuldarro iyo fashil ayaa soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii qorshe ka mid ah qorshayaashii u tegay magaalada Jabuuti uu fashilmo oo ku aadan in kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Kenya ay daneyneyso ay ku guuleysato Jabuuti, islamarkaasina Soomaaliya ay ku garab taagan tahay. Laakiin madaxweynuhu weli ku sugan Jabuuti ayayse arrintaani dhacday. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay mar kale ka hadashay dagaal shalay ka dhacay degmada Haftima ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaas ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay khasaare ba'an gaadhsiiyeen ciidamada Puntland, oo uu sheegay inay dagaalka kasoo qabteen oo ay kaga soo qabteen guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta waxa ay markii saddexaad u fadhiisan doontaa dhageysiga kiiska kufsiga iyo dilka ee marxuumad Caashe Ilyaas Aadan. Eedaha xukumanayaasha, qareenada u doodaya iyo qiraalada mid ka mid ah uu sameeyey.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah saddexda nin ee maxkamadda darajada koowaad ee racfaanka gobolka Nugaal ay dilka ku xukumtay kiiska Caashe Ilyaas ayaa maxkamadda sare ee Puntland ka hor qirtay inuu ku lug lahaa kiiskan oo bilowgii sanadkan ka dhacay magaalada Galkacyo. Dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada la magac baxday Macawiisleyda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Buqa Qable oo 18 kiilomitir u jiro deegaanka Halgan, halkaas oo weerarka kooxda Macawiisleyda ay kasoo qaadeen gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay hogaamiyaha kooxda Macawiisleyda qeybtooda ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ugu yaraan halkaasi Al-Shabaab khasaare ba'an ku gaarsiiyeen, siduu hadalka u dhigay. Sargaalkan u hadlay Macawiisleyda wuxuu sheegay inay Al-Shabaab dagaalkaasi kaga dileen afar dagaalamay kana dhaawaceen tiro kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay furteen oo ay kasoo qaateen hub badan, deegaanka Buuqa Qablana ay gacanta ku hayaan, inkastoo markii dambe dib ay isaga soo baxeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Australia ayaa Britain iyo Baxrayn kula biirtay gaashaanbuurta uu Maraykanku doonayo inuu ka sameysto marinka muhiimka ee Hormuz. Ujeedka isbahaysigan cusub ee Maraykanku abaabulaya ayaa ah sidii loo difaaci lahaa maraakiibta caalamiga ee adeegsada marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa waxa uu sheegay in Australia ay diyaar u tahay inay isbahaysiga ka caawiso ciidamo, diyaarado iyo maraakiib wax ka hortaga, kuwaas oo la geynayo xeebta Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.